Reerka yar ee masaakiinta dadkan la hadlayaa waayo, een Ilaahay maqashiinayaa waayo. Danabkaasi hooye iyo aabbuu dilay, maatidii iyo carruurtiina wuu kaga tegey. Ilaahayna koonkan isagaa iska leh, ninba si uu ku dilaayaba, gaadhi kula dhacayaa, danab kugu dhacayaa, gaadhi reer Dahirleyin ku jiidhiyaa, mid kale iska mariya, dawga ka dhacdaya, xanuunsataya, xumad laguu keenyaa. Qadarka Ilaahay baa iskale iyo adduunyada. Waxaan halkan ka farayaa xusbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dalka, taajiriinta dalka. Warma maalinta yowmalqiyaamaha wax qabanaysaa? Waa maya. Hay iman aniga maalinta yowmalqiyaamaha adiga soo doonaysa. Wuxuu yidhi ifkaa laysku tudhaayo, iilka laysma gargaaro. Ifka ayaa laysku tudhaaye buu yidhi ninkii, iilka laysma gargaaro. Sida barisaabka Burco, aad baan u salaamayaa Ribaax, sida uu ugu gurmaday ee Ribaax ugu gurmaday ee ugu gurmaday barisaabka Burco, ayaan leeyahay taajiriinta ayu gurmada, oo dowladda ayu gurmada, oo wasiirada ayu gurmada, oo si gobonnimada ka yeela, oo reerkaa ha loo gurmado. Bal hadda eega dowladda wixii Burco ka jooga. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad Burco joogtaan iyo kuwa Hargeysa joogaba, adduunka telefoon baa jira. Taajiriinta Burco joogta iyo kuwa adhiga raranaya iyo kuwa inin dowladda haya iyo ini wasiirada iyo inta Ilaahay wuxu dhiibayowba, waa reerkaa danabku ku dhacay ha loo gurmado. Waa bil khayr leh, waa ayaamo khayr leh, waa ayaamo ay waxa bixisaan wax idiin tarayaan maalin ay qaawan tihiin, waa ayaan ay wax idiin tarayaan maalin ay baahan tihiin, waa ayaan ay wax idiin tarayaan maalin ay Ilaahay hor taagan tihiin, waa ayaan ay wax idiin tarayaan maalinta yoomalqiyaamaha ee bakhaylka la daydayayo. Yaa lagu dayday maalinta yoomalqiyaamaha ee bakhaylka la daydayayo, ee bacadka la istaajinayo, ee la odhanayo adduunkanu kuu dhiibnay iyo madaxdanu kaa dhignay, wasiirkanu kaa dhignay, reerkii danabka ku dhacay ma u gurmatay? Annagaa danabka ku dhufanay uu Ilaahay ku leeyay. Hooyadoodii aabbahoodna annagaa ka dilay. Maatidii beriga Burco taallay Ribax waanu garanno, waa kaasoo wuu gurmaday, annaguba waanu arkaynay. Ilaahay wax ma u qabateen baa laydin weydiinayaa, haddaad culimo tahay iyo haddii aad inin Carafo joogto iyo haddii aad madaxweyne tahay iyo haddii aad wasiir tahay iyo haddaad mid maalqabeena tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isku eegayaa dadka. Waxaan idinka codsanayaa, soonta aad soomantihiin Allah idinka aqbalo intii soontay, sadaqadana Allah idinka aqbalo, nimcadana Allah idin siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay reerka ha loo gurmado. Hooyadii aabbihii buu ka qaaday carruurtii, danab buu Ilaahay u keenay, uu malag soo saaray, danabkii baa dilay. Markuu dilay yaa ka mas-uula? Madaxda joogtaa ka mas-uula. Muxuu Ilaahay madax kaaga dhigayay? War Ilaahay muxuu kursiga kuu saarayay? War Ilaahay muxuu wasiirka kaaga dhigayay? War Ilaahay miyuu noo waayaad moodaysaa? Miyaa rag garanaya u waayaad moodaysaa? War Ilaahay muxuu taajir kaaga dhigayay? Hay ee rag garanayo reer Daahir ka soo siisayba, la garanayaba ay ka soo siisayba. Waa aayad Ilaahay weeye. Waxani Ilaahayna wuu isku eegayaa. Waxa weeye haddabaanu idin leenahay, meel kastoo aad naga maqlaysaan, reerku danabku ku dhacay ha loo gurmado. Reer Somalilaana shalay baad codka ka doonanaysay, shalay bay codka idinku ridayiin. Hooyiyi aabbaha codkooda waa haysataan. Waa kuwa madaxda baan la hadlayaa, wasiiradaan la hadlayaa, madaxweynahaan la hadlayaa, madaxweyne ku-xigeenkaan la hadlayaa, xusbiyada qarankaan la hadlayaa, Xirsi baan bartan kala hadlayaa, Maxamuud Xaashaan bartan kala hadlayaa, Kaahin baan la hadlayaa. War maxaa qabataan?
Ma safaarigaa xidhan taqaanaan? Mas-uulkaa xidhan taqaanaan? Ma xalfadahaa iman taqaanaan? Ma ilaacadahaa waraysigooda ka heshaan? Haddaydaan si degdega u bixin oydaan reerkaa gaadhin, waxba iskuma nihin. Waxaan hawada idiin soo marinayaa Ilaahay dartiiyo, anigoo codkoodii ku hadlaya reerkaa danabka ku dhacay, anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala galabta ay tahay galab khayr leh oo aan leeyahay Ilaahay oo u gurmo, adigu adaa dilay, dadkana Ilaahay oo u sikhir, adaa sikhire, madaxdana adaa dire dir, taajiriintana adaa lacagta siiye dir. Ilaahay oo u dir oo u gurmo reerkaa danabka uu ku dhacay. Waxaa baaqaygu yahay oo aan halkan ka farayaa xusbiyada qaranka, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xusbiga Waddani, xusbiga Ka, xusbiga Kulmiye, waaryaalahayn iyo madaxda qaranka haysaba, meel kastoo aad joogtaan, reerku danabku ku dhacay waan daawanayey, adna waa daawanaysay, anigu waan daawanayey oo anigaa u soo hadlay. Ilaahay ow iyagaan u hadlayaa, hooyadii iyo aabbahaad bartaa ku dishaan u hadlayaa, kuway ka tegeen baan u hadlayaa, kuway Ilaahay ow ka tegeen baan u hadlayaa. Ilaahay ow gargaar adigu, madaxdana Ilaahay ow u dir. Hadal waxaan kaga baxaya, Alla dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna casaa wajalle haynoo naxariisto, rabxadkiisana Allah hayna siiyo. Soonta maalinta Xarafe la taagan yahay weeye, maanta waa maalintii Xarafe la taagnaaye. Ilaahay xashka ka aqbalo dadka tegey. Waxaan se idin leeyay, ninka xashka tegayow iyo ka soo xashayow, ka lacagta haystow, ka Somaliland dhex marayow, ka Ilaahay u macaaneeyeyow, qaar baa Ilaahay hooyadoodii iyo aabbahoodba dilay, aduu aad ka mas-uul tahay. Qaar baa Ilaahay hooyadoodii iyo aabbahoodba danab la egtay. Markuu danab la eegtayna wuxuu ku eegayaa inagu, inagu eegayaa, inaguna inaynu u gurmana weeye. Waxaan idin soo farayaa reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, Burco hadday tahay, madaxda joogta sida Ribaax inay u gurmataan oo reerkaa si degdega loogu gurmado, oo carruurta iyo maantida Ilaahay uu hooyadood iyo aabbahood dilay ha loo gurmado baan idin leeyahay. Mid madaxweyne ah, mid wasiira, mid culimo ah, mid sheekha, mid lacag haya, mid taajira, mid Ilaahay wuxuu dhiibay, minta kale ina u duceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, awlaadday ka tegeenna Ilaahay ummadda u sakhiro, maal iyo moodba Ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo, hooyadood iyo aabbahoodna Ilaahay u naxariisto. Waxaan idin soo farayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan, madaxdu ay uga horrayso madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ciidamada qaranka, shacabka, hooyooyinka, taajiriinta, dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, kuwa Ilaahay.